Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka qayb galeen daahfurka xarunta cusub ee Amal Bank ay ku yeelanayso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Warkan Kismaayo waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana xarigga looga jarayay xarun cusub ee Amal Bank ay ku yeelan doonto magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay Hotel Kismaayo ee magaalada Kismaayo. Xafladda xarig jarka bangiga cusub ee Amal Bank ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, ganacsato, ururada haweenka, odayaal dhaqameed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda xarig jarka ka hadlay gudoomiyaha bangiga Amal qaybta Kismaayo, Cusmaan Cabdi Xasan, waxa uuna ku dheeraaday waxyaabaha uu bangiga cusub bulshada reer Jubbaland kusoo kordhin doono, isaga oona dhanka kale ka codsaday in ay ka faa'iideystaan bulshaweynta reer Jubbaland bangigan cusub.
Amal Bank iskuma cusbunidin oo maxaan ku idhahdaa wax hadda cusub ma ahan, laakiin hadda madaxdiisii baa timid. Maadaama ay madaxdiisii timid, in madaxduna dee wixii horumar hay wadaan ay dadka maxaan ku idhaahdaa u sheegaan oo reer Kismaayo usoo gudbiyaan ama reer Jubbada Hoose, dadkuna ay wada ogaadaan weeye. Laakiin Amal Banki waad ogtihiin waayahan dambeba wuu shaqaynahayey.
Doctor Siciid Cali Shire oo ah gudoomiyaha guud ee bangiga Amal oo munaasabadda ka hadlay ayaa xusay in bangiga Amal ay ka faa'iideysteen dad badan oo Soomaali ah, islamarkaana gobolada dalka Soomaaliya oo dhan ay ku leeyihiin xarumo. Waxa uuna intaasi ku daray in lagama maarmaan ay tahay in la helo bangi shareecada Islaamka ku dhisan.
Waxaa laga yaabaa dadku marka hore waxay aada u yaqaaneen xawaaladda Amal Express. Waxaa xawaaladda la aasaasay 1997-dii bishii Oktoobar. 20kii sano waxaa uga dhiman 2 bilood. Waxaa ku xigay bangiga oo la aasaasay sanad ka bacdi 1998-dii. Waxaa ku xigay oo gadaal laga asaasay qayb qaabilsan ganacsiga, qayb qaabilsan maalgelinta caalamiga ah oo basekeedu yahay Nairobi oo la dhaha Amal Capital, qayb qaabilsan energy-ga oo magaalooyinka qaarkood siisa energy. Waxaan hadda rajaynaynaa sanadkan inuusan dhammaan inay suuqa soo gasho Amtel oo noqon doonta telecommunication company. Marka waxaan rabnaa inaan dadku kusoo kordhino maaha lacag iyo maal keliya, la talin, tusaalayn, tababarid, hagid. Waxaan rabnaa inaan kula marno waddadii ilaa aad ka gaaraysid himiladaadii, aan ku noqono saaxiib iyo sokeeye. Marka maadaama aanu dadaalkaa wadno, waxaan idinka codsanayaa intiinaan inaad nagu kaalmaysaan sidaanu qayb uga noqon lahayn horumarkiina. Noo imaada, xisaab naga furta, na challenge gareeya.
Salebaan Cabdishakuur oo ka tirsan rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ee JCCI oo xafladda ka hadlay ayaa aada u ammaanay adeega cusub ee bangiga Amal ay kusoo kordhisay magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in loo baahnaa in la helo adeeg casri ah oo la jaan qaadi karo dunida horumartay. Waxa uuna bulshada reer Jubbaland iyo ganacsatada ugu baaqay in ay akoono ka furtaan bangiga cusub ee Amal Bank. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa dhankooda si weyn u soo dhaweeyey furitaanka xarunta Amal Bank, iyaga oona mas-uuliyiinta Amal Bank ugu baaqay in ay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Kismaayo ay u sameeyaan wax shaqo abuur ah. Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijiric, gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Kismaayo oo ah xafladda furitaanka Amal Bank ka hadlay ayaa aada u soo dhaweeyey. Waxa uuna sheegay in ay muhiim u tahay bulshada reer Kismaayo in ay helaan bangi caynkani ah. Waxa uuna dhammaan shirkadaha ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dib u soo celinta bilicda magaalada Kismaayo.
Waxaan rabnaa haddii Alla idmo barnaamijkaa noo sheegteen qaybihiisa kala duwan, bulshada waa ku wacyigelinaynaa inay dhammaan qaybaha halkaa ku qoran oo laynoo sharaxay in laga faa'iidaysto, in la maalgashado, in akowna laga furto, in lala shaqeeyo, in laga shaqaysto oo wixii macaamilo lala galo. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Doctor Aadan Inshaar, oo soo xiray xafladda ayaa soo dhaweeyey bangiga Amal, isaga oona xusay in bangiga uu kaalin buuxda ka qaadan doono horumarinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland.
Sidaa laydiin soo dhoweeyey ayaa naga dhaba. Idinkana waxaan rajo weyn ka qabnaa wixii horumar ah inaad dalka ka qayb qaadan doontiin. Allahna barakeeyo maalkan iyo maalgashigan iyo barnaamijkan aad keenteen. Barakadaa wax walba sidii doctoorku ka hadlay, wixii Alla barakeeyo unbaa barakaysan.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.